الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Cashirkan cashirkii 102aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 19aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Racd. Aayadda 34aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Racdi ka mida. Suuratu Racdi waa suura yaab leh, qadaaya tawxiidna uga hadashay si kama dambaysa. Cashirka aayadda u horreysaa waxay samaynaysaa muqaarano, isagoo labadii aayadood ee hore ee cashirkii hore u dambeeyey aynu samaynay mithaal cad oo lagu kala garta alxaqu waalbaatil, la inooguna tilmaamay wax maxsuusaynu naqaan, dab iyo biyo aynu labadaba isticmaalloo naqaan ayaa xaqi iyo baatilka. Abuurka marka uu biyaha socdaan ama birta la dhalaalinayo korubooda wax walba ka sara mara, dabadeedna baabaa ayaa baatilkii lagu tilmaamay. Biyaha dadkiiyo dalkaba anfaca, dooga iyo daaqana bixiya, dad iyo dunyana dheefiya, iyo birta laga faa'iidayso ama weelal ahaan ama alaab lagu xaragoodana xaqii baa lagu tilmaamay. Kolkaa markii xaqii iyo baatilkii laba tilmaan oo cadcad aynu fahmi kara laynaga siiyey ayaa ahlulxaqi wa ahlulbaatil xaqa dad buu leeyahy min qadiimi zamaani wa xadiisihi, ama wakti hore ama hadeer. Sidoo kale baatilna dad buu leeyahy. Kolkaasa ahlulxaq iyo ahlulbaatil ayaa aayaadka caawana lagu kala barayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afaman axad yaclamu og annamaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka laguu dejiyey min rabbika Rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay qof og. Haddii qofka uu ogaada qur-aanka xaq alle ka yimid inuu yahay, iimaanka waxaa ka dambeeya ogaanta aliimaanu waalcamalu. Cilmi keliya qiimi male. Kolkaa qofkan wuxuu ogaaday iimaanka qur-aanka, wuxuu ogaaday alle inuu ka yimid xaqna yahay, dabadeedna waa rumeeyey waanuu ku dhaqmay. Macnahaas cad waxaad ka helaysaan fii suurati Alxaj cinda qowlihi tacaala: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Idan alcilmu waliimaanu waalcamalu intaan ma kala harayin. Inaad wixii ogaatid halkaana ku dhaaftid qiimi male, waxaadan ogeyn inaad rumaysid qiimi male, Waxaadan aqoonin rumaynin saaad ugu dhaqantaa ma taqaanid. Idan alcilmu waaliimaanu waalcamalu saddexdaanaan kala haraynin. Haddaba qofka saddexdii isku darsaday, qur-aankii ogaaday xaq inuu yahay, dabadeedna rumeeyey kuna dhaqmay, kaman miyuu la mid yahay huwa isaga acmaa saddexdaba ka indhala, laa yaclam walaa yu'min walam yacmal. Qofaan ogaaninba qur-aankii xaq inuu yahay, hadduu ogaadayna aanan rumaynin, hadduu labadaa isku darsada aanan ku camal falin, laakiin saddexdiiba waa ka indhalaayahay. Kaman huwa acmaa can alcilmi waaliimaani waalcamali, saddexdiiba qof ka indhala, labadaa ma isku mid baa? Adaa lagu weydiiyey. Inayan isku mid ahayn iyo inay isku mid yihiin, inamaa wax kale maaha, yatadakaru waxa waansama oo caqliga iyo xaqiyo runta gashaa ulul albaab, qalbi caafimaad qaba dad kale. Kelimatu ulul albaab in badan bay qur-aanka ku soo aroortay, laakiin cawaad baran doontaa wax ulul albaab la yidhaah. Fii suurati Ali Cimraan waxaynu ku soo marnay ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli waannahaar laaayaatin liulil albaab. Suuraddan suuradda ka dambaysa maxay ku dhammaan doontaa? Aayadda u dambaysa, haadaa balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyatadakara ulul albaab. Wa fii suurati Saad waxaad ku arki doontaan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wa fii suurati Zumar waxaad ku arki doontaan qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Idan man hum ulul albaab? Dadkaana maanta laga badiyey ee ulul albaab loo bixiyey waa kuwama? Sideed tilmaan bay leeyihiin. Sideedda tilmaan dhegayso si aad u garatid ulul albaab. Markaad garatidna aad ugu biirtid, xijaabkaa fuula male. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi aladiina ulul albaabka yuufuuna dhammaystira bicahdillaahi ballanka eebe. Marka ugu horraysa ulul albaab tilmaantooda koobaad waxa weeye wixii eebbe kula ballamay ayay buuxiyeen. Waxaynu niri ballanka eebbe markii la ururiyo atakaaliifu sharciyow, wixii eebbe noo diray ee xil ahaayeenna dul saaray ee ka koobma labo, ifcal walaa tafcal, ama yeel ama ha yeeli. Markii la ururiyo waa inta afar baase u waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraamu. Ballankaynu eebbe la gallay afartaasa u waaweyn. Wixii la isfaray waa in laga soo baxa, wixii la iska reebay banaanka waa in laga mara, wixii la isu xalaaleeyey waa in lagu qancaa, wixii la iska xarimay waa in laga maarmaa. Afartaana bicahdillaahi ugu waaweyn. Kolka ulul albaabku marka ugu horreysa ballanka eebbay oofiyaan, waxaa lagu aburay ballan oofintii walaa yanquduuna almiithaaq, ballamada adag ma buriyaan. Miithaaq waxaa wey cahdi ballan almuwathaqu ama bishahaada aw bilaymaan. Marka la ballamo aan arrintiina ballan lagu ekaynin ee ama dhaar lagu daro ama markhaati gelin, sida markii eebba uuna yidhi alastu birabbikum, aniga rabbigiin ma ahi masamiih? Qaaluu balaa, innagii baan idhi shahidnaa calaa anfusina, inaad rabbi noo tahay oo aanaan rabbi kale aanaan qabin, adiga aadna abuurtay oodna milkido oodna maamusho, annagaa markhaati ah. Kolka ballankaas eebba lala galay ma jebiyaan ulul albaabka. Hal tilmaan labadaa ka soo qaado. Tilmaantooda labaad, waaladiina dadka yasiluuna xiriiriya maa waxa amara allaahu eebba uu faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Tilmaantii labaadu wixii ilaahay ha la xiriiriyo uu yidhi waa maxay? Min aliimaani waalislaami waalixsaani waalarxaami waaltawxiidi. Qaraabadii ha la xiriiriyo, iimaankii ha la xiriiriyo oo ilaah la rumeeyo, islaamnimadii, umuuruddiin. Markii suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil ay su-aashiiyo jawaabta isku dabooleen, ummaddaana diinteedii la barayay, akhbirnii can aliimaan wa can alislaam wa can alixsaan. Xadiidkii hadduu dhammaaday muxuu nabiga ku gebagabeeyey? Ma taqaanaan qofkan maya? Fa innahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Idan waxaad ogaataan arkaanta diinta inay 12 tahay, shanta arkaanulislaamka iyo lixda arkaanuliimaanka iyo ixsaan, 12kaasa arkaanudiin la yidhaah bi hada alxadiid aw daliila.
Oo muhiimada Jibriil uu u yimid oo nabigii iyo isaga isweydiinayaan. Su-aasha Jibriil baa leh: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Alislaamu an tashhada ilaa aakhirihi. Akhbirnii can aliimaan. Aliimaan an tu'mina billahi. Akhbirnii can alixsaan. Alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Markii waa dhammaaday bimajmacin min asaxaaba, tawqiidkaad arki asxaabta aad bay u joogtaa meesha, lama maqna, waa la dhan yahay. Kolkaasuu yidhi: atadruuna man isaa'il? War axadka waxay weydiinayay ma taqaanaan? Allahu warasuuluhu aclam. Ninkan ma naqaan. Fa inahu Jibriil. Tawkiidka arag, fa inahu Jibriil. Ayib, nabiga ataanii ma dhihin, walaa ataanaa ma dhihin, ataakum. Imaatinkan iyo muhiimada idinka ummadday cuskan tahay, adinkuu idin yimid. Wamaa hiya almuhima? Muxuu la yimid? Yucallimukum diinakum. Idan diinta la xiriirina waa intaas: aliimaanu walislaamu walixsaanu walarxaamu, qaraabada. Intaana la xiriirina ulul albaabka intaas ma gooyaan. Tilmaantii labaadu. Tii saddexaad, wayakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka haybaystaan. Kelimatulkhashya, cabsi waa ka duwanta. Cabsida waa wax caadi ah oo nafta kalgacalladeeda ay kugu abuuri karaan. Xurmo waxaan kula lahayn, halaq yaroo kaa hoos boodayba waad ka cabsoonaysa ama uu ku qaynaa ku dilaa. Laakiin khashyataa waa ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed khashyada culamada la cuskiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waa yaqaaniin. Idan khashyada waxa wey baqdin eebbe laga boqo, tacdiimna la jiro wey. Kolkaa waxaa eebbe weyneeya inta taqaan, qof aan aqoonin muxuu ka baqayaa? Maba yaqaan. Kolka wayakhshawna rabbahum, rabbigood ka haybaysta. Khashyadii maxay kugu abuuraysa? Khashyo ilaah markay kugu jirto, wuxuu ku faray ma dayici kartid, wuxuu kaa reebayna ma dardari kartid. Khashyadu markay kugu sahlan tahay oo damiirkaaga iyo iimaankaaga dhinto, markaasay ku sahlanaanayaan inaad wixii eebba kuu dirayna dayacdid, wuxuu kaa reebayna dardartid. Laakiin khashyo markay jirta maya. Tilmaantii afraad, wayakhaafuuna su'aal xisaab. Su'aal xisaab casharkii xalay ku jirtay waxa weeye gaf waxaad gashay juuq dhow inta lagu gadaal joogsado, bikulli sagiira wa kabiira lagugu qaado wey, intaas aan lagu qarinin laguna dhaafin. Kolka wayakhaafuuna waxay ka baqayaan ulul albaabku su'aal xisaab, xisaab xun bay ka baqayaano in wax walba lagu sameeyo. Afar wey. Shan waxa wey, waaladiina ulul albaab sabaruu, naftoodii bay hanteen. Waxay ka hanteen wixii macaasi ahaa ay nafta jeclay, waxay ka hanteen wixii ay masiibo ahaa ee alla keenayna waa u sabreeno naftooday ku hanteen, wixii daaceen la farayna waa la yimaadeen. Idan saddexdaa qayb buu leeyahay. Sidiisa tacriifkiisana xabsu nafsi calaa maa takrah, nafi xaq ma ogola, laakiin sanka laga geliyaa la rabaa, lagu qasbo. Kolkaa dadka naftooda ka adkaaday hantay maxay rabaana? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Amalka culayskiisa arag, adduun iyo aakhiratoona ma rabaane, alla wejigiisay rabaan. Aakhir derajo wey. Waa nooca jannada markaynu saddex u qaybinay: guryaha iyo cuntada iyo carruurta iyo haweenka iyo adeegtada, waa qaybteedii koobaad. Qaybta qaybtaa ka weyn wa ridwaanun min allaahi akbar, qaybta ka sii weyn annadru ilaa wajhi illaahi caza wajalla. Idan labadanba u shaqayn ulul albaabku jannana wax lama aha, saa waa makhluuqa, ridaha ilaah waa rabaan, laakiin aragtida eebbay ka jecel yihiin. Waaladiina dadka sabaruu naftooda xabisee hanta ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa raadintii. Lix waxaa weeye wa aqaamuu salaa, salaada kuwa toosiya, kuwa tukada ma aha, kuwa toosiye wey. Qiblada waa la aadaa, waana la weyse qaataa, yaa turaa ma la toosiyaa? Maya, toosintaana maqan. Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii baa maqan. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna maqan. Arkaanteedii, shuruudeedii, wujuubkeedii, hay-aadkeedii, usluubkeedii loo dhamaystiraa maqan. Kolka waa iska xirfo oo kale. Salaada kuwa toosiya, wa anfaquu bixiya, mimaa kii wax ka bixiya toddobadii rasaqnaahum aan siinay. Arrisqu man tufica bihi. Marka risqi la sheega cuntada yaan la moodin, xoogga waa risqi, cilmiga iyo caqliga iyo xoolaha iyo carruurta iyo guriga Iyo caafimaadka intuba waa risqi eebba ku siiyey. See loo bixiyaa? Ilaahay ku siiyaa lagu naqaa, waddooyinkuu raalli ka yahaa lagu bixiyaa intaba. Wa anfaquu bixiya mimaa wixii rasaqnahum aan ku dheefinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqasho. Ugu dambaystii sideed, wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati asayi'a xumaha. Dembi hadduu ka yimaado toobay ka dabageynaya. Qof hadday u gafaan markii waa ku sabeen xirayaan. Kolka xumaha markay ka yimaadaan kuma wahsadaan. Kolkii xumaha laga dabageeyana ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xumihii bay xaaqayaan. Kolka markay xumo galaan samay ka dabageeyaan. Wayadra'uuna waxay ku daafacaan asayi'a xumihii ka yimid bilxasanati wanaag. Sideed tilmaan wey. Ulul albaab waa taqaanaa, baratay tilmaanahooda, abaalgudkooda waa maxay? Ulaa'ika kuwaan tilmaanay ee ulul albaaba lahum keligood baa leh, cid lama leh, cuqba daar aqal ciribsan, jannadii wey, guri ciribtiisusan tahay oo la mahdiyo, oon geeri jirin, oon gabow jirin, oon guurid jirin. Jannada laguma gaboobo, lagamana guuro, lagumana geeriyoodo, qoonsimaad oo dhan baa kama dhaco. Daarusalaam baa magaceeda la yidhaah. Wixii madluub ahaa waa wada diyaar, wixii marhuub ahaa ee laga baqayay meesha ma jiraan. Cuqba daar aqal ciribsan kuwa aan tilmaanay ul albaabkaa iskale. Kolka cuqbadaar waa tafsiir mujmala bishayin min atafsiil. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayaa yadkhuluuna galayaan. Haa jannadii bay galeen, yaa galay? Ulul albaab. Kolkaa markaad wax fiican heshid inuu kugu gaar yahay waxaa ka fiican odagii ku dhalay, islaantii ku dhacday, ilmihii, aqoontii, dariskii, ahalkii, in dadkii meesha jooga ma fiicno. Waman baa la gelaya salaxa suubanaado min aabaa'ihim aabbayaalkooda, wa aswaajihim haweenkoodii ah, wa dhurriyaatihim faracoodii ah. Qiimi badanaa meesha. Marka qowskao dhan baa ku kulansan. Hum wa aswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun oo kale wey. Kolkaa wixii suubanaaday waa maxay? Suubanaa waxaa lagu suubanaa biliimaani saxiixi waalcamali saalix. Waxaan ku qoran dukumentska lama rabo. Waa dayaanatuhu muslim, iqaamaday kugu taal, baasaboorka teesare minashiibiya, qalbiga inay kugu taala la rabaa. Waxba dukumentsna ha wadanin, run inay kaa tahay. Kolkaa dadka suubanaaday ee iimaan saxiixa iyo camal saalixa labadaa ku dadaalay oo aabbayaal iyo ahalkoodii idaylkood ayaa meeshii tagay. Meeshii markay tagaan hambalyada koobaad ilaaha weyne waaxida ayaa salaamun qawlan min rabbi raxiim. Meeshii baa loogu soo hambalyaynaya, jannadii baa lagu soo booqanaya. Alla markuu booqdana malaa'igtii baa xigta. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiiba yadkhuluuna galaya calayhim ulul albaab oo jannadii ku jira min kulli baab, albaab walba malaa'igtii oo hambalyaa yaa ka soo galaysa. Maxay odhanayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Hambalyo weeye min almalaa'ika liulil albaab loo hambalyaynayo. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaatayo, haddaad soo luufluufteen oo cudur iyo dhibaato iyo ciil iyo cadaadin ka soo dharagteen waa dhammaatay. Meeshan haddii la galo waxaas ma jiraan. Salaamu nabadgelyo, xumaan idaylkeeda laga nabadgalo calaykum korkiina ahaatay haddaad tihiin ulul albaab. Waxaadna nabadgelyadaa ku hesheen bimaa sabartum. Awal baad wixii eebba idin faree taaco ahaa ku sabarteen, wixii laydinka reebayna waa ka sabarteen, wixii qadiya qadar ahaa jiradii iyo xanuunkii baahadii luufluufkii iyo lugooyadii baa ku sabarteen. Wasadaqa allahu fii qawlih inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Qofka markuu sabro waxaa la siinaa ma tirsana, xisaab la-aana la abaalmariya. Kolkaa sabarkii adduunyadaad ku sabarteen dartii ayaad maanta ku hesheen jannadoo ku nabad gasheen ma ahano. Fa nicma cuqbadaar, waxa weeye gurigan cuqbadaar la yidhaah eed ku jirtaan ee jannada ah ayaa barwaaqo leh oo guri ka qiimi badan oo laysku soo dhaweeye mala wey. Afaman axad yaclamu og annamaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan inuu yahay qof ogaaday miyaa kaman la qiimi ah huwa isaga acmaa ka indhala qur-aanka oo aan aqoon ogeyn rumayn oon raacin. Inamaa wax kale maaha yatadakaru waxa waansama xaqa gala Runta ku dhaqma ulul albaab asxaabilcuquuli saliima caqliga caafimaadka qaba een jahli iyo dalaal iyo shirki iyo taqliid dhaawicin. Waxa caqligii markay ku darmaan caqligii sidii ukuntu u duufoobaya waa funtoobaya caqligii waa dhimanaya. Waxaa markay dharbaxa ka badiyaan jahli iyo dalaal iyo shirki iyo nifaaq kibir iyo xaqdi kolkay caqligii dhan walba iska taagaan kolka caqliga dhimay lama raba dadka waxa ay dhibeen. Ulul albaab caqli caafimaad qaba kuwa uu saaxiiba tilmaantan leh aladiina ulul albaab yuufuuna dhamaystiree ka soo baxa bicahdillah alla ballamadii ee walaa yanquduun aan jabinin almithaaqa ballamaday eebiya addooma la galeen aanan jabinin. والذين أولو الألباب يصلون حريرية ما وحي أمر الله يبو فري به إساقا أن يوصل إن حريرية إيمانك يا إسلامك يا إحسانك يا أرحام يا قرابة يا وضع حريريا. ويخشون وحي كهي بيستين ربهم ربي قود ويخافون وحي كعبسدين سؤال حساب حساب دارن وحبا الله دافين. والذين أولو الألباب صبروا دلقاتي ابتغاء وجه ربهم إلى ربي قود وجه رادنتي صدرات لا دلقاتي وطاعتي كدلقاتي معصيتي كدلقاتي قضيه قدرك كدلقاتي وأقاموا توسيي الصلاة عبادة قيمة بدن توسيي وأنفقوا بحيي مما وحان رزقناهم سيني سرا قرصودي إيا وعلانية لبدأ بكو بحيي يخسي هدو يهي قفك هذا أوتاي إنه وحبحيو صدقديسو سر يا قرصودي بين لبدا وافقي حبين يا مال بين لبدا وافقي. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم عند ربهم. ويدرؤون كرابا راعية السيئة حمان بالحسنة حسنة دي بي سيئة راعيان. واتبع السيئات الحسنة تمحها إن الحسنات يذهبن السيئات. كلك قفك كايمات حتى توبت هي استغفار هي رد المظالم هي بقنت قبسي حتى التي ماتت سيئات وبابايسة. إن الحسنات يذهبن السيئات أولئك كوا لهم إياك كلمات بالة عقب الدار دار عريب صمدت جنات عدن نقاديك جنة سي يدخلون قلي دونا ها جنات عدن ومن نوال لقلايا صلاح صوبنا ذيو من آبائهم أبيالكوذا وأزواجهم هوين كي قبين وذرياتهم الماهي دلان يوحي سي دلان والملائكة ملائكتي بانا يدخلون قليس عليهم الباب كركوذا من كل باب الباب لأرك كل ملائكة فرحسن وهم بليا أياوسو قليس كورتي دار السلام تقان أما عقب الدار ملائكة وحي ورنيان سلام النبت قليو حما إذا الكاد لغان نبت قلا عليكم كركي ناهتي بما كي سببتي بأن النبت قليو كوشين أصبرتم في الدنيا كتل قادتين فنعم عقب الدار دار عربسا وحا أقبر واقبضا عقباكم هذه دارتين أدكو جرتان. مقارنة دي أولو الألباب واشيقني dadkii xaqa ogaaday kaman huwa acmaa dhagayso ilaa laba qaybood baa lahaa afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq iyo waxay isku xiran ulul albaabkii kaman huwa acmaa iyo tilmaantaana saddex tilmaan oo halisa ayaa qoladii kale loo keenay iyo xaafadooda dhagayso abaalgudkooda. Qaala tacaala waladiina waxa yanquduuna burinaya yuufuunaynu kuwii ka bilownay kuwii ballankii eebe ayay dhammaystireen oo oofiyeen kuwa kana ballankii eebe ay jabiyeen wixii lagula ballamay alastu birabbikum gacantay ku dhufteen awaamirtii iyo nawaahidii iyo xalaal iyo xaraam ma ayan u dangelin. Waladiina ardaasha yanquduuna burinaya cahdallah ballankii eebba uu kula ballamay min bacdi miithaaqihi eebba hadduu adkeeyey ka gadaal bay ballankii buriyeen waa kow. Wayaqtacuuna waxay gooyeen maa wixii amara allaahu eebba uu faray bihi isaga ayuusala in la xiriiriyo min aliimaani waa gooyeen waalislaami waa gooyeen waalixsaani waa gooyeen waalarxaami waa gooyeen watawxiidi waa gooyeen. Wayufsiduuna qasay ee labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ilaa dhulkii markuu wanaajiyey ee makhluuqa dhulkaa la degan yahay iyo cirkaa ku dadan uu labadiiba u sameeyey cirkii roob laga keenay dhulkii cunto laga keenay makhluuqu wuxuusan qabsan karin loo qabtay qorax iyo biyo iyo dabayl loo keenay rusul loo diray kutub la dejiyey si aan xumaan u dhicin. Sidaa markii eebba wax u wanaajiyey iyaguna bilkufri waalmacaasi waaljawri waaldulmi waaltakhriibi Waxaanay ku kharibeen wayufsiduuna qaseen labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri gaalnimo iyo walmacaasi. Saddexdaana kaafi ah tilmaantooda kaman huwa acmaa, saddex tilmaan wey waxaa ku dhacay dhegayso. Ulaa'ika lahum lacna, dayraniman laga dayrsama raxmad eebe oon janno lays ag taagin, iyaga keligood baa iskale. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin allacnatu, dheeraan raxmad eebba laga dheeraado, lacnadu dayrow. Inkastoo makhluuqu daciif yahay, ilmo markaad qoonsata aad dhashay ku maqli waayo, ku lugooyo, adiga allaba dafiro, war dayr adiga tahay aan kuu jeedin aad leedahay, ii dhaaf gurigayga bariya beerba dhaxalkayga geli maysid, waa la dayrinaya. Meeshuu ka baxaya ha ka baxo. Dayrow kuwan waa la dayriyey, allacnatu dheeraan raxmad eebbe laga fogaado. Haddaba hadday lacnadii ku dhacdoo la dayriyey xaggay tagayaan? Walahum suu'u daar, cuqbadaar iyo suu'u daar, aqal la gala kan ugu xun ee jahanamo la yihaa, bimaa fiiha min alghisliini, ghisliin waaldariici waalxamiimi waalyaxmuumi, qurunkaas iyagaa lisu daynaya. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarta u xumaan badan ee naaray leeyihin. Allahu yabsutu risqa waa sunna min alsunani alkawniya kamida. Ilaahay addoommadiisa mid cuntada u badinayo, kaas cuntada loo badiyey waa la ikhtibaarayaa, ayashkur, bal inuu eebbahan cuntada ka badiyey uu ku mahdiyo, am yadgaa wayakfur, inuu qooqo kibro. Kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'ahu istagna. Hadduu is yidhaha bani aadamka waad maarantaa, cidi uma baahnid, sankuu cirka ku shareeraya. Waa dabeeca bashariya. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Kolkaa waxaa la eegayaa marka cuntada gacanta laga geliyey bal inuu ilaahay siiyey ku mahdiyo in kale. Midna waa lagu cariirinaya. Maxaa la eegayaa? Ayasbir oo uu qoladii albaabkii ku darmo, am yajzac wayadjar, inuu meelaha ordoo boodboodo tuug noqdaan la kala fiirinaya. Idan labaduba waa ikhtibaar, ku tusin mayso qofkaan fara madow in ilaah nacay, midkaan la dhaqaaleeyey in eebba jecel yahay loo daliishan maaye, waa ikhtibaar. Hadday ku najaxaan iyo hadday ku dhacaanna waa la arki doonaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ikhtibaar wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu allahu eebbaweyne yabsutu waa fidiyaa arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau uu raba inuu u fidiyo imtixaanan waa jirrabayaa, wayaqdir midna waa ku cariirinaya, isagana waa la jirrabaya inuu sabro ama tuugo baa la eegaya. Laakiin dabeecadii basharka waa maxay? Waa farixu, dadkii waa farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa, aqal la dhisay, ilmo dhashay, bilcaan la guursaday, xoogaa beeroo baxday, sicii si fiicanay u dhaleen, goolkii dambiishuu ku dhacay, waa la farxaya. Yaa tura faraxan adduunyo lagu farxo markii aakhare la agdhiga muxuu la qiimi yahay? Wuxuu la qiimi yahay adigoo oomanoo bakeeri biyo cabay, xoogaa biyaha intay bishimaha ka qoyan yihiin mabsuud baad noqonaysaa, laakiin oon intee ku jiraa in yar. Adigoo maanta soo qoor jartay caawa seexa berrihaas ku dardarmeene, dharkii oo maanta dhaqan oo berri la qaatay duhurkii markaad soo noqoto kaawiyadii waa jabta, dharkii waa lagu dhididay. Markii la agdhiga qiimi ma leh. Qaala tacaala wafarixuu, dadka waxay ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysay bay dadku ku farxaan wax moodaan. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysa fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataac, bakeeri shaaha ma dhana. Maxaa jira? Taas waa joogta. Adduun janno ma leeyahay? Ma laha. Cadaab ma leeyahay? Ma laha. Ma lagu waara? Maya. Ama adaa dhaafa ama iyadaa ku dhaafaysa. Idan waxaan lugooyo wa cawsgeeriyaadu ilaa mataac. Dalabaadkii xumaa gaalada tacanudka. Wayaquulu aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa beeniyey lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii aayatun kowniya, aayad cirka ka timid oo kowniya min rabbihim maa looga dejiyo. Ee qul waxaa tidhaahdaa aayadda laguma hanuuno oo nabiyullaahi Muuse ilaa 12 mucjizo yuu Fircoon hordhigay mana hanuunin. Kolkaa intii hanuuntay xaqa durbo qaadatay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Anas, Abu Hurayra aayad ma shardinin, hadday suuban arkeenba waa rumeeyeen. Idan aayadda iimaan laguma helo. Qul waxaa tidhaahdaa in Allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man dadka uu yashaau inuu lumiyo doono, walow ra'w alfa aaya, 1000 aayad ba ha la hordhige. Qofkii Ilaah la doonay iimaan darro ma hanuunayo. Wayahdi eebba waa hanuuniyaa ilayhi ilallah, wuxuu ku hanuuniyaa man dadka anaaba eebba u noqonaya, walow lam yara aayatan waaxida, halba yuusan arkin. Maxay tahay? Maxaa ka badan 6236 aayadood oo qur'aana yimid ka qiimi badan casaa Muusa wax yoom dhacay iyo qur-aankan joogtee tan iyo qiyaamo jiraya tanaa ka qiimi badan. Haddaba markay ku anfici weyday 6236 aayadood oos qur-aanka ka koobmo ul nuurtay iyo gacan fiir iyo waxaas wax ma tarayu. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabyaalkoodu waxay ku xasishaa bidikri illah. Dikrullaahi inaan fahamnaa loo baahan yahay ilaa wixii ku saabsan wey. Saddex qaybood wey. Mar Ilaah baad ammaanaysaa oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Isagaa kuu diray hawsha. Marka labaad waxaa dikrullaahi ah Ilaah marka aad baryayso ee waxaad doonaysa weydiisanayso, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabanaar, waa dikrullah. Ilaah markaad magan galayso oo waxaad ka baqayso ama adduun jira ama aakhiro jira, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi addajaal, iyadana waa dikrullah. Intaa way dikrigii Ilaah. Intaadan soo qaadin Ilaah ood caawa dhan sheeka barelay ku jirto, haddana waa dikrinayay. Kelimatu dikri maxaa laga garanayaa? Laba eray. Awalan xus weeyo waad ku dhawaaqday asmaadiisii hawshii kuu diray. Haaniyana tadakuriga xusuusaad qaadatay. Marka dikriga xusuus qalbi ah iyo carabka dhawaaqid labadaasuu leeyahay. Adoon ba alla sheegin caawo dhan digdamle kabadi waxaa tidhaha dikrigaan ku jirnay caawa. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabtooda xasishay bidikrillah ilaah eebba xusidi. Alaa hooyaay bidikrillaahi ilaah xuskiisa ayay tadma'inu lquluub laabyaal ku nagaadaan. Kolka laabta ku nagaanaysa waa laabta iimaan ku jira. Amaa laabtaan iimaan ku jirin dadka waa sunnatullaahi fii khalqihi. Qoladan beecshirada in tijaarada laga sheekeeyay jecel yihiin, qolada waxbarashada cashirada la qaatay jecel yihiin, qolada caafimaadka in waxa laga shaqeeyo, beerayda war beertii ka warrama xaggee wax marayaan, suuqleyda qola la arkaba waxay ku xasishaa laabtooda hawshooda. Laakiin dadka eebe waxay laabtoodu ku xasishaa ammaanta eebe. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat. Lama kala reeba labadan, iimaan suuban oo runa iyo camal saalixa oo faraa'id iyo sunno labadaba la guto. Dadka labadaa isku darsaday tuuba wanaag idaylkii ama tuuba geed jannada ku yaal lahum iyagaa leh, wa xusnu ma'aabin laabasho fiican, aayatiin iyo marjic iyo gadoon fiicanna iyagaa iskale. Kolka markaad laabasho fiican iyo janno doonayso laba unbaad ku dadaali, aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu, labadaanaad ku dadaali, waddo kale looma maro. Waaladiina dadka yanquduuna jebiyey cahdallah ilaah ballankii min bacdi miithaaqihi ballanka adkayntiisii ka gadaal jebiyey, wayaqtacuuna gooyey maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga ayuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna kharibay fil ardi dhulka, ulaa'ika kuwa lahum iyagaa leh allacnatu dheeraan raxmad eebba laga dheeraaday iyo dayranimo, walahum iyagaa leh su'u daar aqal baas iyo bele badan oo naara. Allahu eebba yabsutu fidiya alrisqa cuntada liman buu u fidiya uu yashaau rabo imtixaanan, wayaqdir midna waa ku ciriiriya isagana ibtilaa'an waa la jirabaya. Wa farixuu waxay dadkii ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa, wama alxayaatu nolol Addunyaa hoosaysaa ma aha fi laakhirati fii janbi alaakhira. Aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataacun raaxa yar yutamatac qaliilan suma yazuul numaticuhum qaliilan suma nadaruhum ilaa cadaabin khaliidin oo kale. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi suubanaha korkii aayatun maa lagu dejiyo min rabbihi rabbigii xaggii ma aayad looga dejiyo. Ee qul waxaa tidhaahdaa in allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man dadka uu yashaau inuu lumiyo la doono. Kun aayad haddii la hordhigo inuu lumaa wey. Wayahdi waa hanuuniyaa ilayhi ilallah eebbaweyne xaggii wuxuu ku hanuuniyaa man dadka anaaba eebba u noqonaya walow lam yara aayatan waaxida midba yuusan arkine. Aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay watadma'inu ay nagaatay quluubuhum laabyaalkooda bidikrillah eebbaweyne xusidi alaa hooyay bidikrillah eebbaweyne xusidiiba tadma'inu lquluub laabta mu'minka ay ku nagaataa. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan tuuba geedkaa jannada ku yaalla weyniga badan ama tuuba oo min atiib laga keenay wanaag kulligiisa lahum iyagaa leh wa xusnu ma'aabin gadoon qiimi badanna iyagaa le wey. Kadalika arsalnaaka fii umma tani waa radi gaaladii baa rasuulka ku tiri wax ku soo dirayna male rasuulna ma tihid. Kamaa fii qowlihi tacaala wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan sida loo baabi'iyey oo loogu beeniyey arag. Kadaalika sidaan u dirnay kuwii ka horreeyey oo nabiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo wixii nebiyaaleed u dambaysay ka horreeyey sida aanu u dirnay ayaan arsalnaaka adna ku dirnay, annaga eebba'a ku dirnay. Waxaana ku dirnay fii ummatin dad dhexdii oo ummaddatana ummaddaasay qad khala tageen min qablihaa ummadda horteed waxaa tegey umamun ummadyaalaa tegey. Iyaga adduunyada kuma bilaabanine ummadyaal badan ayaa adduunka yimid ku dhaqmi jiray dabadeedna dhaafay. Yaa tura rasuulkii in la diray waa caddahay arsalnaakaa la yidhi muhiimadiisa waa maxay? Dhegaysta muhiimadii rasuulka litatluwa inaad akridid calayhim kuwa lagu diray korkooda aladii qur'aanka ana waxaynaa waxyoonnay ilayka adiga. Kolkaa muhiimati rasuulillaahi waxay noqotay qur'aanka oo ummadda lagu akriyo. Kolka haddii qur'aanka akrintiisii laga fogaadoon lasoo qaadin xaggee hidaaya khayr laga helayo? Taariikh gaaban oo aynu inaga garan karna wey. Waxaynu soo gaarnay isagoo bisha Ramadaan lala sugo qur'aanka oo kutubtaa kale la iska laqbaysto. Markii bilson la gaarana waa Ramadaan tafsiir hala bilaabo, juz laba haddii laga akriyana inta la iska laabo kutubtii kale. Waxaynu haddeer maraynaa 12-ka biloodba in tafsiir iyo xadiis la akriyo. Waxaynu garan karnaa natiijada ka dhalatay akrintii qur'aanka heerkaynu maanta diin ka marayno oo dalkeenni iyo dadkeenni uu marayo yaad ka garan kartaan fadliga Allah leh qur'aanka uu sababa. Kolkaa muhiimadii rasuulku maxay ahayd? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka. Idan qofkii allihii alla yahay ha akriya qur'aanka hadduu wax ka yaqaan, kaan aqoonin ha akhristo. Waana taa muhiimadii. Markaasaa natiijo degdega iyo iimaan la gaaraya. Litatluwa inaad akridid calayhim kuwa lagu diray korkooda aladii qur'aanka awxayna aan waxyeennay ilayka adiga. Waxaa lagu akrinaya wahum iyagoo yakfuruuna kufrinaya biraxmaan qoladan mushrikiinta ah. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan goorta la yidhi eebbaha naxariista ee rasuulka idiin diray ee waxyiga idiin dejiyey u sujuudoo caabudoo rumeeyo raaca. Wama araxmaan, raxmaan maxaa la yidhaah ma yidhaahde xaggee ku aragtay eebdarro ka badan? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama Musaylimatu lkadaab, Musaylimatu lkadaab ninkaasaa naqaan bay yidhaahdeen. Kolkaasaa loo sheegoo la yidhi alraxmaanu callama alqur'aan. Haddaydaan aqoon raxmaan waa midka dadka qur'aanka bara. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi, annaga haddii idinka aad raxmaan dafirteen isagaan rumaysanahay. Wahum yakfuruuna biraxmaan iyagoo raxmaan ka kufrinayo diidaya ku dul aqri ee qul waxaa tidhaahdaa huwa raxmaankaa diidan tihiinba rabbii aniga ilaahay abuurtay oon rumaysnahay oon raacsanahay. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaankan aan rumaysnahay Idina aad diidantihiin maahaane macbuud xaqa oon isaga ahayn lama arko. Calayhi laa calaa gayrihi, xasri wey. Raxmaan keliyata korkii ayaan tawakaltu cuskanahay, wa ilayhi laa ilaa gayrihi, axad kale danka malihi. Raxmaan ayaa mataabi laabashadaydu noqotay. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal, codsigii ay yidhaahdeen buuraha nalaga dhaqaajiyo oo biyaha naloo jeexo, dhulka cagdabeec dooxaa oo la beertaha nalooga dhigo, arrintii baa eebba ka jawaabay. Walow goor anna qur'aanan, haddii qur'aan suyirad bihi qur-aanka lagu socodsiiyo aljibaalu buuraha hana laga dhaqaajiyo ay leeyihiin, aw quticad haddii la gooyo bihi qur-aanka alardu dhulka oo ilayaal la burqiyo, aw kullima way codsadeen Qusay iyo oday fulaan niman halgamayaal ahaa oo taariikh ku lahaa carabta baanu u baahannahay inta lasoo saaro inay nala hadlaan. Aw kullima haddii la hadliyo bihi qur-aanka almawtaa dadkii geeriyooday, intaa qur-aan saa lagu yeelaya hadduu jiro lakaana haada alqur'aan buu ahaan laha. Aw haddii intaas loo yeelo lama aamanuu ma ayan rumeeyeen. Waa masalatu alqadaa waalqadar, haddaan eebba iimaan idinku talagelin si kastoo wax laydinku sameeyo rumayn kari maysa. Bal inay rumeeyaan da lilaahi eebba weyne keligii buu u sugnaaday alamru talada fulaysa jamiican dhammaan. Kolkaa dadkii mu'miniinta asxaabu rasuulillah oo jeclaystay in shuruudooda loo fuliyo bal hadday wax rumaynayaan ayaa eebba la hadlay. Faqaala caza min qaa'il afalam yay'as ma wayan ogey aladiina akhyaarta yeesa bimacnaa yaclamuun, afalam yay'as ma wayan ogey aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey. Goortay leeyihiin shuruuddaha loo sameeya hadday wax rumaynayaan faraha geedkaa looga bixiyo, ma wayan ogey an low yashaau llahu hadduu eebba doono lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican say u dhan yihiin, walow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadday mashiicadu ku dhacdo waa la wada hanuuni lahaa, laakiin mashiicadii kuma dhicin. Walaa yazaalu kama zuulaan aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii ay sanacuu sameeyeen ee kufriya macaasi ah qaaricatun bele dabargoysa, aw taxullu inay qaaricadu degto qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda oo meel u dhow ay masiibadu ku dhacdo, ama aw taxullu adiga rasuuloo ciidan wata inaad degtid qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda jeyshkii islaamka aada ku qabatidu. Kolka bimaa sanacuu laba arrimood way ixtimaashaa, mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Midda macnawiga waa kufriga iyo macsiyada ay samaynayaan ayaa ciqaabka dhacaya iyo cudurrada iyo aafooyinka iyo aydiska iyo belada soo baxday gafafkii la galay bay ka dhashay. Markaad ku fasirtid wax xisi oo muuqanaya, waxaan dadkii baabi'iyey ee gadoomay soo wixii la sameeyey ma aha. Xabadahan la isku ridaayo iyo aslixa nawawiya iyo qumbuli duriya waxaan soo bimaa sanacuu maaha, yaa iyagaa sameeyey, iyagii bay baabi'isay. Dayuuraa la sameeyey si loogu raaxaysto waa soo dhacday iyadiina, mid kaley ku dhacday, marka marka buu ku dhacay. Wixii eebba sameeyey iskuma dhacaan. Weli dameer dameer ku dhacay ma aragteen, ama riti riti ku dhacay, ama sacsac ku dhacday, ama riri ku dhacday. Ilaahay wuxuu abuuray iskuma dhacaan, laakiin wixii makhluuqu abuuray baabuur baabuuruu ku dhacay, tagsi mid kale, dayuurad dayuurad, markabna miduu ku dhacay. Wixii makhluuq sameeyey waa isku dhaceen. Kolka walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu xaqa diiday tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababti sanacuu hubkiiyo gaadiidkiiyo birtii ay sameeyeen. Hadda waxaa cawaya maalin laysu hor fadhiya hubka halista ah hala dhimo, adduunkaa gadoomaya, dagaal hadduu kaco waxaana lagu dagaalamo eber baa la baxaya, dad iyo dalba waa baaba'ayaan. Waa bimaa sanacuu, iyaga awalba sameeyey, annaga ma aanan samayn. Bimaa sanacuu waxay sameeyeen qaaricatun masiibo aw taxullu inay qaaricada degi qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda xataa yaatiya ilaa uu ka yimaad wacdullah yabowhii eebbee weynaa ee qiyaamee dunida la gedinayo. Waxay gaaladu samaysay ayaa dhibaato ka dhalanaysa. In allaha eebba weyne laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballamada. Ballan hadduu qaado eebbe kama baxo, ilaah iyo rusushiisa ballanka mana baajiyaan kamana baxaan.
Tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suubanii haddii dhibaato iyo cadaadi nafta loo keenay waa la sabar gelinaya. Walaqad waxaa dhaaba ustuusiya in la jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay min qablika kaa horraysay. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaado, kuna talagal kuwaan ma daahayaan, laakiin muddadii yarayd ee kunturaadda ahayd ee la siiyey waa dhammaysanayaan. Hadday dhammaystaanna waa la abaalmarinaya. Fa amlaytu waan u kortay liladiina waxa kafaruu gaaloobay, suma hadday wakhtigoodii qaateen ka gadaan akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sideebaa kaana noqday ciqaabi, ciqaabtii aan ku xanuujiyey bal ka waran. Waqacad mawqicaha weeye jawaabta. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabargoyntii daalimiinta lagu sameeyey iyo badbaadada intii fiicnayd la badbaadiyey. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka waqacad mawqicaha meel laga mudnaabay dhacday, si habsanna waa u dhacday, mujrimiinna waa dabargoysay, mu'miniintiina waa laga badbaadiyey. Haddii eebbana weydiiyey fa kayfa kaana ciqaab, xanuujintan caasiyaal xanuujiyey bal ka warrama. Waqacad mawqicaha famaa axsanaha, wanaag badan. Kadaalika sida aan rusushii hore u dirnay baan arsalnaaka adigana suubana ku dirnay fii ummatin dad dhexdii baanu ku dirnay qad khalad ay tagtay min qablihaa iyada horteed umamun ummadyaalaa tegay. Waxaanu kuu dirnay litatluwa inaad akridid calayhim korkooda aladii qur'aanka awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga, wa hum iyaga oo yakfuruuna diidaya biraxmaan eebbihii naxariistay ee nicmat aliijaad waalimdaad waaliscaad ilaahay marka horena abuuray. Yaa ku laasimiyey inuu dunida dhisoonna abuuro? Fadlan minhu wa ixsaanan ayuu noo abuuray. Haddana hadduuna abuuray nama dhaafin nicmata alimdaad, waxaan u baahnayn caafimaad baad iyo biyo yuu noogu daray. Labadaa ka bacdi nicmata aliscaad iimaankiyuu nagu toosiyey. Kolka ilaahay raxmaan aha ee naxariisanayay iyagoo ka kufrinaya. Ku aqri qul waxaa tidhahdaa huwa raxmaankaa diideenba rabbi aniga rabbigeeya laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaan maahaane. Calayhi raxmaan keliyata korkii ayaan tawakaltu cuskaday isu dhiibay tala saartay. Wa ilayhi raxmaan keligii ayaa mataabi noqoshadayda ahaatay. Walow goor ana qur'aanan qur'aan suyirad lagu socodsiiyo bihi qur-aanka aljibaal buuraha maka haddii qur-aanka lagu riixo oo meesha laga waayo, aw quticad haddii la gooyo bihi qur-aanka alardu dhulka ilayaal iyo biyo laga burqiyo, aw kulima haddii la hadliyo bihi qur-aanka almawtaa intii dhimatay lamaa aamanuu rumay maayaan waxba, bal ay rumeeyaan da lilaahi eebbaweyne keligii ayaa alamru talada fulaysa leh jamiican dhammaanteed. Afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an low yashaau llaahu haddii eebba doono inuu lahada naasa uunka hanuunin lahaa jamiican dhammaantood, laakiin uusan doonin. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu xaqa diiday tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii ay sanacuu sameeyeen min alkufri waalmacaasi qaaricatu lmasiibaa ku dhacday, jiriya cudur iyo aydis iyo aafooyin ayaa kor degay. Aw taxullu inay qaaricadii masiibadii degayso qariiban meel u dhow min daarihim aqaladoodo dhulgariir iyo duufaan iyo daacuun iyo daad ayaa kulyaan dhacaya xataa yaatiya ilaa uu ka yimaad wacdullah rabbi yabohiisii qiyaamo uu yabohay. In allaha eebbaweynana laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballamada. Walaqad waxaa dhaba ustuusiya in la jeesjeesay birusulin rusulyaal min qablika adiga kaa horreeyey ayaa lagu jeesjeesay, waase la eeday waa la eeday. Fa amlaytu waa u sugay liladiina ardaasha kafaruu xaqa diideen maalmaan u kaadiyey wey. Uma haddaan maalmo u kaadiyey ka gadaal akhadtuhum qabtay ee fa kayfa sideeba kaana uu noqday ciqaabi xanuujintaan xanuujiyey wey. Afaman huwa qaa'im markii xaq iyo baatilkii laba tilmaan oo yaab le nala siiyey, saaxibulxaqi wa saaxibulbaatilna laba tilmaan nalaga siiyey ayaa Allahu caza wajalla Subxaanahu wa tacaala iyo wixii khayrullaahi ay caabudayeen ee asnaam iyo waxa ayaa meeshaana muqaamo waxaa la sameeyey muqaarano isagdhigid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afaman axad huwa isaga qaa'imun ku filaaday dul taagan calaa kulli nafsin naf la arka kulligeed korkeeduu taagan yahay bimaa wixii buu la taagan yahay ay kasabad galabsatay oo na wax fiican iyo waxun naf la arkaba allaa kor taagan iyadii buu abuuray danaheedii buu u sameeyey xun iyo san waxay samayso yuu qorayaa hadhowna waa ka abaalmarinayaa wax dayacanna male wax waa la arkaba cilman wa qudratan ayuu ku koobay. Alla saasa miyaa kama lamid laysa kadalik. Bal waxaanaad caabudaysaan ee asnaama maxay og yihiin, maxay abuureen, maxay wax taraan, maxay yihiin, maxay qabtaan, maxay ku yaallaan? Waxaa arrintaa ku tusinaya wajacaluu gaaladii yeele lilaahi eebbaweyne ayay shurakaa la mid yaal u yeeleen fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii rububiyatihi wa fii uluuhiyatihi bay ka qayb geliyeen shurako. Ee qul waa lala xaajoonaya rasuul suubana waxaad tidhahdaa samuuhum bal waxaana aad ilaah garab wadaan magacaaba maxaa la yidhaah? Magac loo bixiyaa la waayey, magacyaalkii eebbaa gaarjax lagu sameeyey. Manaat baa mid loo bixiyey min almanaan, laataa mid loo bixiyey min allah baa laga jeexay, midna cuzaa baa loo bixiyey, casiis baa laga jeexay. Kolkaa lawaa magac toosoo lagu magacaabo ayaa la waayey. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Kolkaa kuwan magacyada eebba gaar jeexaya warkooda dhaaf. Am tunabbi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wax uusan laa yaclamu eebba ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa. Oo haddii asnaam iyo shuraki iyo wax eebba wax lalo wax ku ola hadday jiraan wuu sheegi lahaa, inayan jirin darteed ma sheegin. Idinka alla ka cilmi roon miyaa? Antum aclamu amillah? Oo ma waxaan eebba ogeyn baa ogaateen ood eebba u sheegaysaan ood leedihiin kuwa kan waxbay qabanayaan. Am bidaahirin wuxuu ma afka banaysiba min alqawli hadal waxaan xaqiiqo lahayn danna laga lahayn oo afka laga banaysanayo miya waxaan asnaamta aad ku sheegaysaan? Bal zuyina waxaa la qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay makruhum hagartii iyaga ay ku jireen oo kufriga macsiyada hadhowna lagu cadaabi lahaa ayaa loo qurxiyey. Oo yaa u qurxiyey? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Odagaasaa dabin loogu jira. Waa suddu dabadeed waa la awday can isabiil waddadii xaqa ahayd baa laga awday. Haddaba waman ruuxa yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin axad hanuuniyo wey. Kolka hidaayadu waa biyadillah, wixii eebba hanuuniyo ayaa hanuunaya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, cid darajayn kartaa male. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun cadaab bay filxayaati nolol gudaheed ku leeyihiin addunyaa hoosaysa min alqatli waalasri waaldabxi waalqaxdi waaljadbi, mar la laayo iyo mar la qafaalo, abaar mar lagu daayo. Adduunka intay mushrikiintu joogaan cadaab bay ku leeyihiin. Kaasi af bilow. Wala cadaabu alaakhira cadaabkii dambeeyey ayaase ashaqu dhib badan. Cadaabka aakhiriyo midka adduun midna yaa ka ilaalinaya? Ilaahay ka ilaalin lahaa waa beeniyeen, cid ka ilaalin male. Wamaa lahum mushrikiin uma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min axwaaqin wax cadaab eebba ka ilaaliya uma sugnaanin. Afaman axad huwa isagaba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeed taagan bimaana la taagan ay kasabad galabsatay oo naf walbaba xun iyo san waxay shaqaysatay allaha ku og kulana xisaabtami doona. Kaman miyuu lamid yahay aan laysa kadaalika wax ogeyn oo wixii ay garab wadeen. Wajacaluu mushrikiintii waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shuraka kuwa wax la leh. Qul waxaad tidhahdaa samuuhum bal magacaaboo shurakadu maxaa la yidhaa, maxay galaan, maxay gudaan, maxay ku yaalliin, maxay qabtaan, intay asal ku leeyihiin? Am tunabbi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wuxuusan laa yaclamu ku ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa am bidaahirin Afbanaysi miya min alqawli hadal afka un laga sheegay uurna aanan jirin miya asnaamta iyo waxanad wadwadaan. Bal zuyina la qurxi liladiina waxa kafaruu xaqa diiday makruhum hagartay ku jiraan oo iyagii baaba hagarsan oo adduunkana kufriga macaasiyo aakhirana cadaab abada kolkaa hagartay ku jireen ayaa shaydaan u qurxiyey oo wasuddu iyagii baa laga owday cani sabiil waddadii xaqa ahayd. Waman ruuxa yudlil illaahu eebba uu lumiyo famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya ma qabow. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun naar bay ku leeyihiin filxayaati nolol addunyaa hoosaysa wey. Waxay la mid tahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Kolka cadaabu dunya waa cudurka, waa dagaalka, waa dilka, waa qafaalka, waa gaajada, waa colaada, cadaabu dunyaa wey. Kolka intay nool yihiin waxaana qoorta ugu jira hadhowna kii kalaa sugaya. Lahum lilmushrikiin gaalada waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa dhow waa ku cadaaban yihiin. Walacadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda jahanamaa ayaa ashaqu min cadaabi dunya ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaan mushrikiinta min allaahi eebbaweyne xaggii ka heli maayaan min waaqin axad ilaaliya. Wallahu aclam.